Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xabaalaha galbeedka magaalada Boorama ee Sogsogley ayaa waxaa saaka aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo ka mid ahaa ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud, oo uu dhowaan askari ka tirsan ilaalada Jaamacadda Camuud uu ku toogtay afaafka hore ee isla Jaamacadda Camuud. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, maamulka Jaamacadda Camuud iyo ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud. Sidoo kalena waxaan aaskan marxuumkan u kala hadhin qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boorama. Kadib markii la oogay salaada janaasada marxuumka ayaa waxaa tacsi tiiraanyale u diray qoyska iyo qaraabadii marxuumka iyo sidoo kale Jaamacadda Camuud iyo ardaydii ay isku fasalka ahaayeen marxuumka. Mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb galay aaskani waxaana hadaladoodii kamid.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaskii Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim, Allah u naxariisto, oo inaga wada geeriyooday. Waxaynu tacsintiina inaan u diraynaa qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo dhammaan ardayda Jaamacadda Camuud iyo gobolka Awdal iyo gobolkii uu ka soo jeeday Puntland. Intaba tacsi baan u diraynaa. Samir iyo mandhamaynta Allah inaga wada siiyo. Waa waxaynaan baajin karin, loojig ma jiro marka uu malakulmowdku yimaado. Maa sidaa la yeelayo, maa sidaa la maa sidaa u dhacdayo. Ilaahay baa qadaray, nin waliba maalin buu leeyey. Innagu meesha waxaynu u nimaadna aaska loo soo raaca waa laba arrimood: inaynu u sii ducayno marxuumkaa inaga tegey oynu sii sabootino, iyo inaynu ku cibro qaadanno oo qof walba in godkaa yaruna u dambeeyo aynu wada ogaanno.
Sabriyo baan dhammaan Allah ka siiyo ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed, reer Somaliland, Jaamacadda Camuud iyo ardayda classmatekiisa ahayd Ibraahim, oo runtii aynu maanta halkan taasidiisa aynu wada joogno iyo aaskiisiiba. Ilaahi subxaana watacala waxaan ka baryayaa inuu ka aqbalo ducada iyo ergada ay soo gudbiyeen dadka intaa leeg. Qof lagu jiro Ilaahay baa og, ee waayeel leh, ee culamo leh, ee mas-uuliyiin leh, in ciro leh, in xanuunsanaysa, dhammaantood ergada Ilaahay subxana watacala usoo gudbiyeen waxaan ka baryayaa ergada inuu Ilaahay u aqbalo oo ka dhigo shahiid uu ka dhigo, qabrigana uu nuuro.
Ilmo yaroo wanaagsan buu ahaa, tilmaantana laga siiyey. Dadka jaarka waxay noo sheegeen qof ahlu cibaada ah oo masaajidka dhex fadhiya inuu iska ahaa. 5 sano ka badan buu deganaa magaalada Boorama. Runtii waa ka murugoonnay, waa ka naxnay, waana ka calool xumaannay. Ilahayna waxaan uga baryaynaa maalinta aakhira Ilahay subxana wa tacaala inuu iyo qabrigiisana Ilahay u nuuro.
Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo geerida naxdinta leh ee ku timitay Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim. Waa ardaygayagii, waa ubax soo koreeyey, waa nin qof mustaqbal lahaa, mustaqbalkiisii adduunyada u filayay Ilaahay kii aakhiraha ugu rogo. Ilaahay naxariistii jannada Allah ka waraabiyo. Wa sabrun jamiil likulli atraaf.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, qof walba wuu dhimanayaa. Maanta waxaynu joognaa aaskii Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim, Allaha u naxariisto. Waxaan ka tacsiyeynaynaa qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaanteenu inaga wada baxay. Waxaan leenahay Ilaahay jannadiisii ha ka waraabiyo, qabrigana ha u nuuro, samir iyo iimaanno dhammaanteen ha inaga siiyo. Innaa lilahi wa inna ilaahi raajicuun.
Ilaahay ha u naxariisto Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo tacsidiisii iyo aaskiisii iyo geeridiisii aynu joogno. Ilaahay waxaynuga baryaynaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, asxaabtiisii, eheliyadiisii iyo ardaydii, saaxiibadiisii, eheladiisii faraha badnayd ee ulahaana Ilaahay samiriye baan ka siiyey.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu faamligii iyo cayladiisii mar labaad iyo mar saddexaadba sabir iyo iimaan ka siiyo. Waa waqti aad u adag, waa nin soo korayuu ahaa, mustaqbalkiisa ka horeeyo. Aad iyo aad baan uga tacsiyadaynaynaa gobolka iyo Puntland oo dhan.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaynu u joognaa aaska walaalkeen Ibraahim oo maalintii ku geeriyooday Jaamacadda Camuud. Sida dadkii garanay Ibraahim ay sheegeen, waxa waa nin wanaagsan oo akhyaara. Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan xaggan baaq uga dirayaa: Jaamacadda Camuud sidii aad u iman jirteen unu yimaada, wax isbedelay ma jiro.
Allah u naxariisto walaalkeenna ardayga jaamacadda ku jiray ee waxbaranayey. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Waxaa dishay gacan ka gar daran ayaa dishay. Waan ka xunnahay haddaan nahay dhammaan dadkii joogay gobolka Awdal. Waxaad garanaysaan tiiraayada laga wada tayransan yahay. Ma aan arkin aas intaa in leeg oo loo soo baxo. Waxa weeyaan shucuur dadka ka muuqda, ardaygaa dhimashadiisii ka muuqda weeyi.
Ilaahay walaalkan Jannatulfirdows Allah geeyo. Meesha Jaamacadda Camuudeed nabad wax xabad oo dhacda taasaan aragnay, waa iska qadar un.
Wax laba qofoo ku muranto oo meeshaa ka hadasha oo iska hor timaadda weligeed lama arag, oo saasay ahay u barakaysnayd. Aad iyo aad baan uga naxnay.
Ilaahay ha u naxariisto dhammaanteen. Ibraahim waa ina ka wada dhintay. Haddaanu nahay eheliyadiisa iyo haddaad tihiin reer Jaamacadda Camuud iyo reer Boorame, dhammaanteen waa ina ka wada dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Sida wanaagsan oo Jaamacadda Camuud iyo reer Boorame aaska qaran ugu sameeyaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Ehelkii uu ka geeriyooday, wax maqan iyo wax joogaba, waxaannu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxaynu ku xakumannahay geeri, samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo dhammaantoodba iyo annagaba. Waxaannu kaleeto tacsi tiiraanyale u diraynaa ardadii uu ka tirsanaa oo halakan maanta ku muujiyey shucuurtoodii, iyagana iyo macallimiintiisii iyo dhammaan ummadda meel isugu timi oo ka soo qayb gashay aaskaasna tacsi baannu u diraynaa. Asagana waxaannu u ducaynaynaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo.
Waxaan leenahay sabir iyo iimaan qaraabadii, ehelkii, ardaydii iyo maamulkii jaamacadda ee uu ka baxay, macallimiintiisii dhammaanba, dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay iyo gobolkii uu ka soo jeeda uu ka baxay.
Cabdicasiis Jaamacige, warbaahinta Goobjoog, Boorama.